Because maybe February we are going to get rain.
Mr. Manager, how is the soybeans?
The soybean here, actually it has improved because of this rain. And they are okay. Have you seen these are the flower?
Okay.
Starting from down here, from down there, coming like this, they will, as they grow, they will be bearing those flowers also.
But they start producing fruit?
Just after three weeks, they will be having the pods now.
So up to now, you don't have fruits.
After bearing the pods, No, They still have the flower only.
Now, now is there anyone or all of them they didn't start? Okay.
So next week, Next week.
After flower, it will be pods. So after the pods, the fruits will be inside the pods, the seeds.
Okay. So that when?
So this
After 3 weeks, the pods will be having some seeds now.
After 3 weeks.
Okay.
Digirtan wuxuu leeyahay hadda ubax bilaawda inay dhasho fiyooraha 3 bilood ay qaadanaysa macnaha digirta caadiga ay u dhasho oo dhamcasada ah sida u taqaaniin ama qolofka midda ku jirto oo geedka ku taal.
If the rain is there,
Markaas kadib aa maxaa la dhahaa la gurayaa. 3 usbuuc hadda dhiman ay qaadanaya. Waa ujeedaan hadda waxay bilowday inay fiyoorihii dhasho meesha macnaha oo digirta ay kasoo bixi lahayd ama ay ku dheganaan lahayd. In aragtaan filayaa waa nooc digirta ka mid ah, waxaa la dhahaa soya beans. Kan waxaa caws waaye, ma loo baahno, waa in meesha laga guraa. Muddo haddii la joogo beerta waxay u baahan tahay in cawska yarka geedaha kasoo hoos baxa laga guro si ayna biyaha uga qaadan ama nafaqada.